Waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay idin hayaan koorsooyin kala duwan oo ay markaas ay ka mid yihiin English, English ESOL, sidoo kale care iyo koorsooyin kale oo aad markaasi aad ka faa'iidaysan karto. Lim Skill Academy waxaa ku aflaxay arday badan oo cilmigooda u gudbay in ay gaaraan ilaa iyo heer jaamacadeed. Haddii aad markaas aad u baahan tahay in cilmigaada aad kororsato, islamarkaasina aad ku nooshahay magaalada London, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashada kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada National and International News oo habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 27-da bisha 11aad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 13-ka bisha Jamaadul Awal ee 1445-ta ee hijriyadda Islaamka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa dowladda waddankan Ingiriiska iyo qolooyinka mudaharaadka waday ee dhanka caafimaadka oo maanta heshiis wanaagsan wada gaaray. Qofkii ugu horeeyey oo uu ku dhaco xanuunka loo yaqaano swine flu ayaa waddankan Britain laga helay. Xafiiska saadaasha hawada ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen in sitimaankan haatan noo bilowday uu noqon doono sitimaan qaboob aad u ba'an iyo baraf uu ka dhici doono gebi ahaan waddankan Britain. Xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankani Britain, David Cameron, ayaa waxa uu uga digay Israel in ay sii wadaan colaadda markaasi dadka Falastiiniyiinta lagu baabi'inayo. Waxa uuna noqday hogaamiyihii ugu horeeyey oo waraysi noocaasi dhiiba ilaa ay xilligii ee colaadani ay bilaabatay. Sidoo kale waxaa dacwad ay ka socotaa waddankan Ingiriiska oo la sheegayo in haween badan oo ku nool waddankan Ingiriiska oo xilligii umulitaanka la gaaray layska qalo ama la qalo, carruurta laga soo saaro, iyadoonan markaasi wax xanuun aanan qabin. Arrintaasi dacwadeeda ayaa ka socota waddankan Britain. Maalinta Britain, asxaabay, aan idinkaga faa'iideeye, waxaa jiro sale holiday, fasaxyada 2024-ka, oo shirkadaha holidayada iibiya waddankan Britain ay markaasi ay samayn doonaan holiday aad iyo aad qiimahaysa u jaban yahay. Haddaad doonayso marka ha laga faa'iidaysto maalinta Britain. Qof waliba onlineka intuu galo ha ka faa'iidaysto holidayga aad caruurtaada iyo adigaba aad diyaarsan lahaydeen next year, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo. Waa 2024-ka, waa sale ku saabsan holidayda. Sidoo kale arrimaha bulshada, daawadayaal, sida aad la socotaan, malaayiin Soomaali ayaa dibadda ku nool. Waxaa la is weydiiyaa, iisoo dir mooye aan kuu soo diro dee weligay ma arkane. Idinka arrintaas inaad ila wadaagtaan, iisoo dir mooye aan kuu soo diro dee wax baan dirnaa, laakiinse wax naguma soo noqdaan. Arrintaas habeenkan caawa ayaan arrimaha bulshada aan ku falanqayn doonaa. Waa 27-da bisha 11aad sanadka 2023-ka, lana mid ah 13-ka bisha Jamaadul Awal ee sanadka 1445-ta hijriyadda. Daawadayaal, dowladda waddankan Ingiriiska ayaa muddooyinkii dambe waxa ay wada hadallo ay kula jireen hay-adaha kala duwan ee waddankan Britain ilaa iyo colaadii, ilaa iyo Covidkii, oo markaasi shaqo ka fadhiisi ay sameynayeen qolooyinka caafimaadka qaybo kala duwan ay markaas ay leeyihiin, isla markaasina hay-ado kale oo iyagana already lala heshiiyey oo heshiis halkaas oo ka dhacay.
British Medical Association, BMA, ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in heshiis ay wada gaareen dowladda waddankan Ingiriiska, heshiiskaasi oo ku saabsan dadka seniorka ah ama most senior doctorska ama dhakhaatiirta waaweyn ee waddankan Ingiriiska, in colaadii dhanka strike-ga ahaa la joojin doono, kadib markii ay ku heshiiyeen 4.95% in dhakhaatiirta caafimaadka loo ogolaaday in mishaaradooda loogu daro. Hore ayaa waxaa loogu daray 6%. Isku dardar ahaan markaas waxay qaadanayaan 10.95 ama 11% oo mishaarada loo kordhiyey. Waa qolooyinka senior dhakhaatiirta ee waddankan Ingiriiska. Arrintan ayaa maanta waxaa ku dhawaaqay hay-addani, islamarkaasina ay sheegtay in aysan dhici doonin in dhakhaatiirta waaweyn ee waddankan Ingiriiska mudaharaadkii muddo halka sana iyo barka ay ku jireen uu sii socon doono, laakiinse haatan la hakiyey. Dowladda ayaa waxa ay runtii aad i aad ay ula ildaran tahay dad badan oo xanuunsanaya oo ku nool waddankan Ingiriiska oo xanuunada kala duwan qaba, oo aan markaasi aysan u suurtagelin muddo hal san iyo bar in ka badan in ay la kulmaan dhakhaatiirta ay markaasi sida gaarka ah ama refer ay usoo sameeyeen GP-yada ay markaasi dadka ay leeyihiin. Arrimahaasoo idil ayaad waxaad moodaa in aad i aad loo soo dhoweeyey. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in wadahadallada ay socdaan Royal College of Nurse, RCN, qolooyinka ah, in qolooyinka dhakhaatiirta nursiga iyagana dhowaan la doonayo in lasoo afjaro. Waana qaybta ugu daran oo ay dowladda waddankan Britain, siiba waddankan Ingiriiska qaybta aan ka deganahay England, ay aad i aad ula ildarnayd. Sidee doontaba ahaatee, runtii arrintani waxaa aada u soo dhoweeyey dad badan oo xanuunsanaya, islamarkaasina sugayay senior consultiga in ay xanuunka haya ay go-aan ay ka gaaraan. Daawadayaal, anigoo kusii jira wararka national and international news, waddankan Ingiriiska maalintii shalay ayaa waxaa lagu dhawaaqay in la arkay swine flu. Swine flu waa duray inta badan xayawaanka ku dhaca, laakiinse uu soo gaarsiiyo ama ay qaadi karaan bulshada. Qofkii ugu horreeyay ayaa maanta laga helay, oo wasaaradda caafimaadka waddankan Ingiriiska waxa ay sheegeen in qofkii ugu horreeyay swine flu laga helay waddankan Ingiriiska ay haatan ay xaqiijiyeen. Swine fluga in badan ayuu waddankan uu ka dhacaa, siiba xilliga qaboobaha oo inta badan dhiiqada iyo qoyaanku aada u badan yahay, inta badanna xoolahana ay dhiiqadaas iskaga dhex jiraan, taasina ay keentay inay bakteriyaal uu ka dhasho. Swine fluga ayaa waxa uu yahay duray runtii aanan sidaasi COVIDka aanan gaaraynin, laakiinse qofka uu ku dhacay dareemaya in xanuun culus uu yahay swine fluga. Ilaah naga badbaadiye. Xafiiska saadaasha hawada ee waddankani Britain ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in sitimaankan aan haatan galnay oo maanta noo bilowda, waa 27-ka ilaa iyo week endiga soo socda ama sabdigii Axadda soo socota, waddankan Ingiriiska ay ka dhici doonaan dabeelo ka imaan doona wadamada Scandinavianka oo aad i aad u qabo. Dabeelahaas ayaa waxa ay sheegeen in saameynta ugu weyn ay ku yeelan doonaan ama ay ku yeelan doonaan dhanka waqooyiga Scotland, gobolada fog ee waddankan Ingiriiska, Newcastle, Manchester, magaalooyinkaasi, ilaa iyo laga yaabo uu soo gaaro gobolada loo yaqaano Midland oo ah gobolada dhexe, ilaa iyo Birmingham. Qaboobahan ayaa la sheegayaa in dabeelahani ayaa waxaa la sheegayaa in saameyn ay ku yeelan doonaan bulshada waddankani, waayo xaaladda dhaqaalaha ee haatan lagu jiro darteeda ayaa waxa ay uga digeen bulshada in qabowgaasi si wanaagsan layskaga ilaaliyo, carruurtii dadka waayeeladana ay markaasi aad i aad loo eego. Qabowgan ayaa waxa uu gaari doonaa -8 oo la mid ah 17.6 Fahrenheit oo week ilaa week endiga gaari doona. Sidoo kale waqooyiga Ingiriiska ayaa laga bilaabo maalinta berita ah -2 ilaa -8 degree Celsius ayuu gaari doonaa. Waa qabowga waddankani. Waxaa si rasmi ah loo galay xilligii winterka ee waddankan Britain, oo runtii aad moodo in koonfurta aan anaga aan ku noolnahay ay dabeeluhu aada u badan yihiin, barafka uu ku yaryahay, laakiinse waqooyiga waddankan Ingiriiska durbadiba maanta ilaa iyo shalay la arkayay buuraha sare ee Scotland inuu baraf durbadiba uu koray. Qabowga ayaa la filayaa in uu sii socon doono hadduu Eebba uu raalli ka noqdo ilaa iyo bisha February Sanadka 2024-ka. Daawadayaal, sidaad la socotaan, colaadda Gaza ka socota oo haatan maalintii afraad lasoo afjaray, isku gudbisashadii ama isweydaarsashadii ay isweydaarsanayeen dadka maxbuusta, waa Israa'iil iyo Falastiine, ayaa maanta ku ekeyd. Dowladda waddanka Qatar ayaa waxay isku dayday in ay arrintaani ay soo afjarto si maalmo zaa'id ah loogu daro in dadku ay markaasi ay lasoo islis dhaafsado siday doontaba ahaatee. Xogyaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ka mid ahaa dadkii tagay waddanka Israel, Tel Aviv kula kulmay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Israel. Walow Qatar ay noqotay waddanka sida gaarka ah markaasi arrintaani ugu mashquulsanaa in maalmo zaa'id ah lagu daro. Sababta keentay in xabajoojinta lagu sii daro maalmo, 2 maalmood oo foodan usaysa ka bilaabanaysa maalinta berita ah, Israel ayaa weli waxay ku hanjabayaan in ay weerarada ay ku sii haynayaan Gaza. Taasi darteeda ulajeedada ugu weyn waxaa weeye qaxootiga ee dadkan la kala haysto, maxbuusayaasha la kala haysto, in markaasi laysdhaafsado. Arrintani ayaad waxaad moodaa inay aad aad u adag tahay. Qatar ayaa xoogga saartay, isla markaasina haatan kolay uun 2 maalmood oo soo socota Gaza waa ay ka nasan doonaan garaacitaankii dhanka cirka ee la garaacayay. David Cameron ayaa maanta waraysi lala yeeshay. Waxa uu noqday hogaamiyihii ugu horeeyey ee galbeedkan qaaradda Yurub runtii hadal aada u culus ku hadlay, una sheegay caalamka Israa'iil marka uu la kulmay ra-iisul wasaarahoodii, madaxweynahooda, in arrinta ay haatan sameynayaan ay tirada dadka ay dileen ay aada u badan tahay, humanitarian-ada waxyaabaha ay sameynayaan runtii ay aada u qaldan tahay. Waa marka ugu horeysa la maqlo. Waxa uuna ka codsaday Israel in ay joojiyaan qolooyinkan la yiraahdo settlementiga, means xuduudka meesha iskaga galaan Gaza iyo Israel, dadka shacabka ku nool oo ay markaasi ay hubeeyeen Israa'iiliyiinta, ay hubeeyeen waa dowladda, in maalmihii ugu dambeeyey ay dilayeen dadka ay dariskay ahaayeen. Sidaas darteeda waxa uu sheegay uuna ka codsaday dowladda Israel arrintaani maalintii shalay iyo daraad dhacday oo dad masaakiin ah oo guryahooda boqolaal sano ka hor degnaa la toogtay, in dadkii toogtay oo Israa'iiliyiinta ahaayeen in la maxkamadeeyo. Maxkamadeenoo keliya ma ana, ayuu yidhi, waa in la xiraa oo sharciga, haddii kale waxaa imaanayso criminal, means dembi aada u culus, caalamka inay ish ay ku hayaan arrintan. Runtiina waa hogaamiyihii ugu horeeyey oo isku dayay inuu si toos ah u canaanto dowladda waddanka Israel. David Cameron ayaa 7 maalmood ka hor waxaa loo magacaabay xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Britain, taasi oo dood aada u culus keensatay. Sidoo kale David Cameron waxaa loo magacaabay inuu noqdo Lord. Lord Cameron ayaa loo magacaabay. David Cameron magaciisa oo correct-iga markii ay ku dhawaaqayeen aqalka odayaasha ee waddankan Britain ayaa waxa uu ahaa David William Donald Cameron, oo markaas loo doortay Lord Cameron of Chipping Norton, qaybta markaasi uu ka soo galayo dowladda ama aqalka odayaasha ee waddankan Britain. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa haween badan oo ku nool waddankan Ingiriiska ayaa inta badan xilliga ay foolanayaan muddo yar kadib qalitaan lagu sameeyaa oo carruurta laga soo saaraa. Maxkamad weyn oo lagu magacaabo Medical Practice MPTS, Medical Practice Tribunal Service, ayaa maanta waxa ay bilaabeen dacwado 2012-ka ilaa haatan laysku haystay. Dhakhaatiirta ayaa waxaa lagu eedeynayaa, siiba qaybta gynecologiyada ee haweenka qaabilsan ama umulisooyinka, in ay qalaan hooyo aanan xanuunsanayn, isla markaasina aanan saxiixin in laga soo saaro ubadka ama cunugeeda. Dacwooyinkan baaritaan lagu sameeyey ayaa waxaa la sheegayaa oo ay maxkamadda waday in Howl fududeyn dartooda marka ay hooyada xilliga foosha ay gaarto isbitaalka la geeyo, qalitaankani la sameeyay. Arrintaasi oo ay sheegeen in against law ay tahay. Haween badan ayaa soo baxeen oo runtii dacwadahan ku markhaati furay in aysan xanuunsanayn ama aysan jirin wax emergency ah markaasi loo qalo, laakiinse qalitaankii uu dhacay, laakiinse haatan baaritaan ay ku hayaan qolooyinkani. Maxkamadooda haatan ay bilaabatay waddankan Britain. Waa dadkii caruurta dhal laga bilaabo sanadka markuu ahaa 2012-kii ilaa ay haatan. Dacwadaasi siday kusoo afjaranto waynu maqli doonaa. Daawadayaal, wararka national international news inta aanan dhammaynin, waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo maalinta berita, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raali uu ka noqdo, waa 28-da bisha, in shirkadaha ugu waaweyn ee waddankan Ingiriiska ay holidayada iibiya ay sale ay ku jiraan. Salekaasi ay ku sameynayaan 2024-ka holidayada ay dadka aadayaan. Inta badan Soomaalida iyagaa iska daba wareegta, laakiin waxaa jira shirkado badan oo waddankan Britain oo holidayada diyaariya. Maalinta berita waxa ay qabaan sale sidii Black Friday la sameynaya oo kale, salekaasi oo markaasi la doonayo inay bulshada ay aad aad uga faa'iidaystaan. Saxaafadda waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxa ay bulshada ay u sheegayeen in maalinta berita opportunity ama fursad ay tahay inuu qofka uu iibsado holidaygiisa 2024-ka. Kolley reer magaalnimo ilaa heerkaas maba ay gaarin, laakiinse de waa idiin sheegaya dhowr qofood aan ugu dhex jiro reer magaal ah. Maalinta berita salekaasi ka faa'iidaysta oo holidayada caalamka oo idil ay markaasi shirkadaha ama travel agenciyada ay iibinayaan. Waa travel agenciyada waaweyn baan ka hadlaya, maaha kuwaan iska cheapy cheapyga ah. Waxaan ka hadlaya travel agenciyada waaweyn. Maalinta berita ah waxay iibinayaan holidayada kala duwan ee caalamka, waddanka aad rabto, hadda wadamada Carabta yihiin, haddaad tahay dadka jecel inay xeebaha ay fadhiistaan, sidoo kale wadamada Carabta sida Morocco, Tunisia, sidoo kale wadanka Masar, waxyaabahaas o dhan way ku jiraan. Marka fadlan, haddaad caruur aad leedahay, isla markaasna aad doonayso 2024-ka inaad uga faa'iidaysto caruurtaada, maalinta berita ka faa'iidaysta saleka ay sameynayaan shirkadaha ugu waaweyn ee waddankan Britain.